Haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa, Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa bay isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin addaynow horumar baynu samaynaynaa.
Ee waxaa la yidhi timir lafaa ku jirto. Warkan Faroole ou leeyahay haddii uusan run ahayn, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaaho ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkan maxay isaga beri yeeli waayeen? Maxay u dhihi waayeen waa nala ku nabay, Xamarna dagaal uma rabno, haddii aan dagaal Xamar ka samaynaynana nala soo adeegsan maayo? Timir waxaa la yidhi lafaa ku jirto. Saansaanta beryahan magaalada Muqdisho ka muuqanaysa iyo shibanaanta Sheekh Shariif iyo haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii la halmaasho iyo warkaan Faroole waa isku eg yahay. Waxaan isleeyahay warkaan haddii aan wax ka jirin oo ninka lahaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa laga sheegaya aysan run ahayn, maxay iyo social media yimaadiin? Annaga warkaa waa nalo kaga been abuurtay. Xamarna dadkii lagu soo diri lahay ma nihin, ciddii dulminaydana raalli kama nihin. Waxaan rabnaa si sharciya oo haddii Alla kuu roon yahay loo maro nidaam Xamar in lagu joogo, lagu naqdo haddii Alla kuu roon yahay madax. Sida ayaanu rabnaa. Maxay u dhihi waayeen? Maalmahan waa arkaydeen magaalada Muqdisho saas iyo saasay u ciirciirayday. Waxaan u malaynayaa warka baalka Cabdiraxmaan Faroole waxbaa ka jiro. Timir lafaa ku jirta haddaad maqasho, waxaan u malaynayaa waxbaa soo baxayo. Shibanaan iyo waxaan diraynaa ninka la yidhaaho Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayagaa Hawiyaah, Hawiye ayagaanu isku diraynaa. Inta Hawiye isku dhacsan yahay xabaddu ka dhex socotana, annagu horumar baanu gaaraynaa, gobolkeenna gobol horumaraan ka dhigaynaa. Somalilandna awalba waa jeclayna, heshiisaan la samaynaynaa. Warkaa timir lafaa ku jirto. Bal haddaba adiga, adigoo aan qabyaalad iyo qajajac kala aadin, maxaa kaaga soo baxay warka Cabdiraxmaan Faroole, saansaanta magaalada Muqdisho ka socoto, shibanaanta Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay kugu dhaliyeen? Mise waa iska dhagaweyn tahayoo waxaa tahay ninka la yidhaaho qoryo naar u guran ama xaabadab u shidan? Maalintii lagu yidhaha ilmahaaga soo saar, diyaaraad u tahay inaad soo saarto ilmahaaga hal la haatiyey, hal la dhaawacay, hal xabsi la geliyey in laga dhigo. Akhyaartaanna kuwa wax soo diraayo, kuwa la soo diraayo, haddiiba ay run tahay iyo haddii aysan rumayn intaba, ilmahoodii mid Soomaaliya jooga ka mid maahan, mid Soomaaliya maanta ku dhimanaya ka mid maahan, mid ku dhaawacmaya ka mid maahan, mid gaaja ku hayda ka mid maahan, mid gurigiisa lagu duminaya ka mid maahan. Cajaa'ib waaye. Waxaa intaas labeeyo nimankan mucaaradka horta waxa istaafka oo dhan wiil ay dhaleenuna kuma jiro, wiil ay adeer u yihiinuna kuma jiro. Warkii Maxamed Dheeraa runoo intaan 200 haysto wiilkaygu ma dhinto, 200aan siinayaa, mid qoragaan iska qaadanayana waa helayaa. Maalin kasta annagu nigu Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan reer Muqdisho, ma waxaan naqanaynaa xaabadabka lagu shito? Warkaan Faroole waxbaa ka jiree. Sheekh Shariif iyo haddii Alla gura Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin ha is caddeeyaano, haddii lasoo dirana ha noo sheegaano. War aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Magaalada Muqdisho waxaa noo wanaagsan inaan nabad kula noolaano.